Munaasabad lagu soo bandhigay buug lagu ururiyey suugaanta abwaan Cabdilaahi Xasan Geni oo loogu magac daray Garasho ayaa lagu daafuray magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Sacad Cabdi Daahir oo ka socday shirkadda Sagal Jad oo iyadu buuggan daabacday.
Annaga caawa farxad weyn bay noo tahay shirkad ahaan inaanu buuggan aadka u qiimaha badan ee uu qoray qoraaga da'da yar, aqoon-yahanka da'da yar, dhallinyarada ah, Rooble Cabdi Muuse, isla markaana laga qoray abwaanka da'da yar, murtida shilis, abwaan Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey. Farxad weyn bay noo tahay inaanu buugga caawa anagu daabacno.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay Rooble Cabdi Muuse oo ahaa qoraaga buuggan lagu ururiyey suugaanta abwaan Cabdilaahi Xasan Geni, waxaanu ka waramay qeybaha uu buuggan ka kooban yahay.
Garashay ka bilaabantay annaga isbarashadayadu. Intii kadib waa dee sugaanta Cabdilaahi baan sii dhex galay runtii, waana sugaan aan ku qancay inay aada u culus tahay oo haddii kale buukamaan qoreen. Maanse Cabdilaahi leeyahay baan meel ka dhex helo oo ii dhuumatay. Waa maansada la ydhaa Culays, oo waxay ka mid tahay maansada uu bixiyey Cabdilaahi Dulmidiidka. Waa maanse bixinaysa humaag inan dadka Soomaalidu ka dhalatay sida aan caqli iyo diin iyo aqoon iyo dhaqan toona ku salaysnayn loo haybsooco. Marka Cabdillahi maansiis waxay kusoo xidhmaysaa: cidda hiilka u baahan waa qolada laandheeraha isku haysata ee ku dhaqmaysa gunnimada inay dad walaalkooda dulmiyaan. Anoo ooyaan marka Cabdillahi soo wacay, waxaan ku yidhi arrinkaad tii aynu ka sheekaysanayneed igu lahayd maad aniga igu berberatid, maba ahaa runtii aduu kaftan baad u lahayd, laakiin haddii maansadani ay ku jirto suugaantaada, shayga koowaad ee aan qoraya haddii aan la idhaa waa suugaantaada.
Cabdilaahi Xasan Geni oo ahaa abwaanka laga qoray buuggan Garasho ayaa u mahad celiyey qoraagii buuggan diyaariyey iyo qabanqaabiyaashii iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaashii munaasabadan bilan.
Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Rooble Cabdi Muuse oo doortay inuu suugaanteeda wax ka qoro. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda, wasiirada, muxuu na soo sharfay, na soo qadariyey, halkan kasoo qayb galay. Waxaan u mahadnaqayaa asxaabtii xafladdan kasoo shaqaysay, shirkadda Sagal Jet oo daabacday buugga, iyo dadweynaha muxuu la dhahaa tiradan faraha badan leh kaga soo qayb galay ku yimid.
Waxaa munaasabadda daafurka intii ay socotay halkaasi ka hadlay qoraayo soo akhriyey buuggan oo sheegay inuu ka duwan yahay hababkii loo qoray buugaagtii hore ee suugaanta laga qoray. Wasiiro, abwaano iyo martisharaf kale oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda qoraalka iyo akhriska iyo sidii loogu dadaali lahaa kaydinta hibooyinka bulshadeenna gaarka u ah.
Waxaan bogaadinayaa dhaqan wanaagsan oo iminka ummadda Somaliland ay yeelatay oo ah in lagu tartamo amba lasoo bandhigo qoraallada dhinac kastaba leh ay ummaddanu leedahay, hadday noqoto mid dhaqan, mid siyaasadeed, mid iyo mid sugaaneedba. Marka aada iyo aad baan ummadda si guud iyo qalilaydaba ugu mahadnaqaya. Aniga Cabdilaahi waxaan wadaagnaa, sida hor la sheegay, magacaan wadaagnaa. Cabdilaahi waa Cabdilaahi, anna waxaan Cabdilaahi. Waxaa kaloon wadaagnaa, sida ku qoran bogeysa, iskuulka Biyaadhacayga Hoose oo Cabdilaahi ayaan anugu iskuulkaygii ahaa. Markaa aniga Cabdilaahi runtii markaan qiimeeyo waxaan islaa in badan baad ka weyn tahaye, 12 sannadood baa noo dhexeeya maalintii iskuulka la qoray, maalintii isaga iskuulka la qoray. Markaa koley Cabdilaahi waxaan aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka hadlay xorriyadda hadalka iyo qoraalka ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u jideeyey, uguna baaqay suugaanyahanada iyo saxaafaduba inay hibooyinkooda ku dhisaan bulshada iyo dalkaba.
Waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aan afhayeenkeedii ahay, marka ugu horeysa iyadoo raacaysa dastuurka qaranka in ay ogoshahay inay ku shaqayso inay saxaafadda madaxa bannaan ixtiraamto. Qodobka labaad, saxaafadda madaxa bannaan in loo isticmaalo in ummadda reer Somaliland lagu hagardaameeyana maaha, inay u noqoto cod cadowga Somaliland ku raaxaystana maaha, in ninkii soo weerarayay iyo ninka gudaha joogaa isku cod noqdaanna maaha. Dad badan baa qayliya haddii la yidhaha weriyaa la xidha. Weriyaha intuu reer u tago ku odhanaya reerkiinnii kale baa idiin Diyaar garoobaye, idinku maxaad berrito yeelaysaan? Bal ka warraba. Haddaad ogaan lahaydeen Hargeysi waxay shalay ahayd ama Burco ahayd ama Berberi ahayd ama Hargeyse iyo Boorame inta loo kala socon jiray iyo inta kantaroolo yaalla iyo dalkani siduu ku asaasmay, dad badani waa u turi lahaayeen. Laakiin qaar baa u arka inay arrintu tahay fiilada quruxda badan iyo hudheelka quruxda badan iyo guriga quruxda badani miduu la dhashay bay u arkaan. Simple. Laakiin meesha loo soo maray caawa in sidaa loo raaxaysto iyo ragga aakhire u jira iyo inta nabadda lagu dilay iyo inta beel la heshiisiiyey iyo inta laysu keenay iyo inta lagu kala kacay iyo inta laysu guray, rag baan ka xoogogaalka